Uu ka furmayo tartanka legendskii ee kubadda cagta Somaliland.
Dhallinyarada daawanaysa hadda kubadda cagta gacanta ku haysaa inay akhlaaqda iyo xirfaddaba kaga daydaan.
Waxaa inoo furmaya tartankii dhallinyarada cuslaatay ee Somaliland ee gobollada oo dhan ka soo qayb gelayeen. Maanta oo Khamiis ayaynu laadi doonaa labada kooxood ee ugu horeeya, Asal Boorame iyo Xidigaha Cirka ee Hargeysa. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saxaafadda, guddoomiyaha, madaxweynaha xidhiidhka, la taliyaha wasiirka ciyaaraha, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada ee Sonyo, dhammaan bulshada ka soo qayb gashay oo idiin mahad celinayaa. Waxaa ka soo qayb geli doonaa 16 kooxood oo gobollada ka tirsan, waxaana insha Allahu maalgelin doontaa shirkadda caalamiga ee Bluecom. Ayadana waanu mahad celinaynaa. Kelmad kelmad baan insha Allah siinaynaa. Gobol walbana koox ama labaa ka socota, inkastoo Hargeysa ugu badantao sagaal kooxood tahay: Sool, Sanaag, Togdheer, Boorama iyo Gabiley inta way ku jiraan. Bulshada soo dhowaadaan leeyahay mar labaad iyo koob xiisa badan oo legendkii hore ee Somaliland lagu xasuusan doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Runtii kelmadaydu waxay noqonaysaa kelmad kooban, waa mahadnaq iyo gubaabin. Runtii ciyaaryahanku maaha keliya in la yidhaahdo kubaduunbuu ciyaaraa, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga barto dhaqanka wanaagsan, anshaxa wanaagsan iyo hogaaminta wanaagsan mar walba, insha Allah. Taasun baan dhiirigelinayaa. Ciyaar wanaagsan baan u rajeynayaa labada kooxoodba.
Uu ka furmayo tartanka legendskii ee kubadda cagta Somaliland. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa uun in ciyaaruhu ay yihiin isdhexgal iyo walaaltinimo. Maanta waxaa lagu furayaa waa laba kooxood, Asal Boorame, rag badan oo kubadda cagta magac weyn ku lahaa 30kii sane oo siidhiga u soo qabtay oo waayo badan la daawan jiray ayaa maanta halkan jooga, Boorame ka yimi, iyo kooxdii Xidigaha Cirka legendskeedii hore. Sharaf bay noo tahay. Inta kale ciyaaraysa gobollada ka timina waa wada raggii kubadda cagta magaca ku lahaa. Qurux bay tahay. Tartankani wuxuu tusayaa dadka in kubaddu ay tahay wax aan laga gaboobin, amba kubaddu ay tahay qiimo weyn ay u fadhido ciyaartoyga. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha tartankan legendska Somaliland oo Beder iyo Siciid iyo ay ugu horeeyaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa 16-ka kooxood ee gobollada ka socda. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu dhallinyarada daawanaysa hadda kubadda cagta gacanta ku haysaa inay akhlaaqda iyo xirfaddaba kaga daydaan. Waxaanan ku gebagabeynayaa furitaan wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.